Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Kalfadhi muddo 7 cisha uga socday dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta markii la rabay inuu soo gabagaboobo si rasmiya, waxaa halkaasi ka dhacay gacanka hadal ka dhex yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kadib markii ay isku diideen qodobo dhowr oo ka soo baxay kalfadhigani. Kalfadhigani ayaa ahaa ajandihii loo qabtay inay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay biirsadaan mishaarkooda, markii ay saluugeen mishaarka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Si kastoo ahaataba, maayirkan cusub ee degmada Boorama waa markii ugu horeysay uu kalfadhi qabto tan iyo intii xilka la wareegay. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Noogu soo gunaanidmay oo noogu soo xidhmay kala fadhigii sharciga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama, kaasoo muddo toddobaada soo socday, laguna gorfeynayay lix qodob. Lixdaa qodob oo kale ahaa horumarinta cashuuraadka, shaqaalaha, miisaaniyadda, xagga caafimaadka oo ayadiyo magaalada ku badatay ahayd in wax laga qabto, iyo horumarinta mashaariicda iyo xeer hoosaadkii golaha. Halkaa qodobe xeer hoosaadka un baan dib u dhiganay. Lixdii qodobe kaleba waxay xildhibaanadu go'aamiyeen waa la isla meel dhigay. Sidaa ayayna hawsha u soconaysaa. Waxay xildhibaanadu go'aamiyeen baana fulaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmaduna taladeeda xildhibaanadaa leh.
Sidoo kaleeguna waxaa halkaasi ka hadlay garabkii kale ee kasoo horjeeday ajandayaasha ka soo baxay kalfadhi muddo 7 cishaa ka socday dowladda hoose ee degmada Boorama, oo ku tilmaamay mid aanan sharci ahayn, islamarkaana aynan qorayn xeerasha u yaala dowladda hoose ee degmada Boorama. Si kastoy ahaataba, dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ah mid guud ahaanba madow gelisay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo aanan wax horumare uunan ka shaqaynayn gudaha magaalada Boorama. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama ayaa ka shaqeeya muran iyo khilaaf iyo ka dhex taagan halka ay ku loolamaan xilka maayirnimo. Si kastaba ahaatee, waxa ay su-aasha ugu badan ee dhex taala dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay tahay: ma maarayn karaan maayirkan iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, mise ma ka saari karaan muudigan madow ee galay degmada Boorama? Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa badi waxa ay kasoo horjeedaan maayirka xilka haya, Maayir Maxamed Xuseen Medhan, oo ay ku tilmaamaan mid aanan shaqayn karin ama aanan wadi karin degmada.
Bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybigays, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.